Lix arrimood mid ka mida ruuxii ku geeriyooda oo isagoo haya oo samaynaya ku dhinta, Ilaahay wuxuu damaano qaaday inuu jannada gelinayo. Lix arrimood. Maxay lixda arrimood? Ta koobaadi waxa weeye rajulun kharaja mujaahidan fain maata fii wajhihi kaana daaminan cala Allah. Nin baxay, ruux baxay isagoo Ilaahay dariiqiisa ku jihaadaya, diinta Ilaahay iyo liiclaa'i kelimati Illaahi u dagaalamaya ayuu baxay. Sidaa hadduu ku dhinto, Ilaahay wuxuu damaano qaaday inuu janno geynayo. Saas way macnaa, ilaan camal wanaagsan buu ku geeriyoodee. Ka labaadi waxa weeye rajulun tabica jinaazatan fain maata fii wajhihi kaana daaminan cala Allah. Ruux janaaso raacay, walaalkii aaskiisuu ka qayb galay, janaasadii buu raacay, isagoo janaasadii la jirayuu sidaa ku dhintay, Ilaahay wuxuu damaano qaaday inuu janno geynayo. Ka saddexaadi waxa weeye rajulun caada mariidan fain maata fii wajhihi kaana daaminan cala Allah. Ruux muslim ah oo walaalkii oo muslima booqday, guri ku booqday, isbitaal ku booqday, booqashadiisa u aaday, waa ruux jiran oo xanuunsanaya wa, dariiqiisii uu sii hayay booqashaduu ku maqnaa buu ku geeriyooday, Alla wuxuu damaano qaaday inuu janno geynayo. Khaatumo wanaagsan waay. Ka labaadii wax ka afraadi waxa weeye ruux rajulun tawada'a fa axsana alwuduu'a uma kharaja ila almasjidi lisalaatin. Ruux intuu weysaystay, weysadiina hagaajiyey, masaajidka u baxay oo salaad u socda, fa in maata fii wajhihi kaana daaminan cala Allah. Maadaama uu salaad iyo masaajid u socday, hadduu wejigiisa iyo qasadkiisa ku dhinto, Ilaahay wuxuu damaanay inuu janno geynayo. Ka shanaadi waxa weeye ruux nin madaxa u yimid. Muxuu ugu imaanayaa? Nin madaxa oo Ilaahay diintiisa dadka ku hogaaminaya oo khayr ku xukumaya. Ninkaa madaxdaa wuxuu ugu imaanayaa xoolo kama rabo, jagana kama rabo, adduunyana kama rabo, laakiin wuxuu rabaa inuu xoojiyo khayrka uu hayo, ku garab istaago, u hiiliyo. Hadduu sidaa ku dhinto isagana Ilaahay wuxuu damaano qaaday inuu janno geynayo. Ka lixaadi waxa weeye ruux gurigiisa iska jooga, muslimiintana aan xamanaynin, walaa yajuru ilayhi sakhatan walaa tabica, naftiisana aan u soo jiidaynin cadho iyo wax lagu raacdo oo lagu sheegto lagu eedeeyo midna naftiisa uma soo jiidayo. Gurigiisuu ku waruursaday, carabkiisuu ilaashaday, xubnihiisuu ilaashaday, naftiisuu ilaashaday, sharka dadkana waa ka cararay, sharkiisana dadku ka ceshay. Sidaa hadduu ku dhinto isagoo xaalkaa ku suganoo gurigiisa ku urursaday, muslimiintana nabadgeliyey, hadduu ku dhinto, Ilaahay wuxuu damaano qaaday inuu janno geynayo. Macnaha xadiisku waxa weeye khisaasha khayrka iyo wanaagga iyo daaco ruuxii camalkiisa ay ugu dambayso isagoo ku sugan uu ku dhintaay, Allah tabaaraka wa tacaala jannuu geynayaa.